Mujaahid, waxa weeyaan waxay ka naftu uga dhimanaysaa Soomaaliya. Annaku isku xuduud ma nihin iyo Soomaaliya, Soomaalida kale walaal baana leh. Sidee u odhanaysaa weeyaan?
Anigu ninkaa ma aqaano, laakiin ninkaas waa hero, waa nin geesiya. Waayo waxaan dhegaystaa cadowgan Ciisuhu waxay ku hadlaan, waan dhegaystaa, maogtahay?
Dee waan ku fahamsiinayaaye, macnaatu Soomaali walaalaan nahay maxaad u odhanaysaa? Dhulkan oo dhan Soomaali baa ka dhexaysa, cadow baa nahay ba u jeedaan. Kelmaday ka xanaaqsan yihiin baa kuu sheegaya. Afkiisa waxaa ka soo baxa annakiyo Soomaali waxba iskuma haysano. Sideed u odhan weeyaan?
Waa ereyga ay ka cabaadayaan.
Haa, waa ka ereygay ka cabaadaya baa kuu sheegaya, haa.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin aanay khaldi karayn, waa nin aanay magaca Soomaaliya u adeegsan karayn oo wixii fahansan Ciise iyo Soomaali waxay kala yihiin, waa nin fahansan. Waayo Saynab Cali bay awal ka qaylin jireen. Waxaa ku soo kordhay ninkaa Cumar Cali la yidhaahdo. Cumar Cali ma aqaano, xidhiidhna ma lihin, laakiin waa nin aqoon-yahana oo geesiya oo codkara oo fahansan waxan Ciisaha iyo falsafadiisa oo dhan. Waxaan kayna Gulaal baa qaylinaya Cumar Cali, kii Baraxaah baa qaylinaya Cumar Cali, qaar kaloo aanan garanayn baa qaylinaya Cumar Cali, oo qaar kaloo imika Dir Dhaba odayaal sheeganayo dir tiraad ku haya Cumar Cali. War Ciisow, ama Yurub joog ama America joog, North America, ama adeer Jabuuti joog, ama Dir Dhaba joog oo Etoobiya, ama Dawalle joog, aan wax ku sheegno. Ciise Soomaali maaha, maaha. Cali Cumar waa runtii. Ciise Soomaali maaha. Nin reer Saxaaqan anigu ah, nin mujaahidaan ahay, mujaahidiinta ururkeesanama, nin qarsoon, nin madaxaan ahay, weliba ragga Isaaqa hogaamiya, aabihii awowgii awowgii ah oo Habar Jeclaan, nin jiida hore joogaan. Ciisow, Soomaali ma tihidin, idiin ma naqaano. Waa idinkii lahaa Gadabuursi Soomaali maaha, Jabuuti.
Cusbeyaan, cusbeyaan.
Bayahan weeye. Isaaq maaha Ciise Soomaali maaha. Soomaalidu ha naga baxdo oo Soomaalida nala joogta ee dalka iyaga dulmasa waa Isaaq iyo Gadabiirsi. Maxaa markaa u noqon weyden haddaad Soomaali tihiin? Maxaa u odhan weyden Soomaali baanu nahay oo annagoo Ciise oo walaalaha iyagii Soomaaliyeed baa nala jooga? Ma maanta markaa Canfar dhulkeeda ku qabsatayna idin karbaastay ayaa annaga doonaysaan inaana isticmaashaan magaca Soomaaliyeed? Walaale, Soomaalideedii dhabta ahayd baa kala dhaqaaqnay. Taa waaba idinkona photocopy garaynaya.
Photocopy ma originaalkii baa kala dhaqaaqay dhe.
Ha, Soomaalidii runta ahayd ee riyaliga ahayd baanu ku kala tagnay. Saciisow, Soomaalina ma tiidin, abaalkiinniina waanu haynaa. Canfarna sooray baanu nahay abaaldarradii Soomaalidu ka gashay 1977 markii aa calanka qaadatay Ee aan ugu tirahdeen Canfar baa majority oo 90% ee waa nalaga qaadanaya kuraasida ee Soomaalida buuxiya, ee aanu 30kii kursi dheeli jirnay ee buuxinaanu balance garaynay.
Alif albaab.
Adeer, maxaanu ka dhaxalnay haddaanu Soomaali nahay?
Waxaan ku yidhi, Mujaahidow, Soomaaliya Canfar markaad halkaa iska dhigtid, hadalladoodii waad maqashee. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Ilaahay bay ka been sheegeen. Ma arkaysi cajaladda?
Waxaa kaloo aad ula yaabay, waxaa kaloo aad ula yaaban, inaa lillahi wa inaa ilaihi. War ma idinkaa nimankiinii lahaa jimcaan dad muslina masaajid ku laayay ee ku faanayay ayaa Canfar diin u sheeganay? Canfar diin bay
Waa yaab.
leedahay, waa dad islaama oo diinta, dhaqanka diinta iyo dhaqankan kale islaamkaba yaqaana, iyo dhaqanka Canfarta iyo dhaqanka jaarka. Ilaa abaal baa tihiin, kujaafad baa tihiin, Soomaali ma tihidin. Annagaa Soomaaliya, annagaygii Soomaalida ahayd baa kala dhaqanay.
Axmed Mujaahidow, diintan ay nagu hay ay maanta diin ma haystaan leyn. Waxaan ku soo gashanay Annaku ma luqad Soomaaliya ku hadlayna? Ma aabba Soomaaliya, aabba Cafara isku mid ah? Mise diintanba ay maanta ma diin bay haysan Cafarilaada? Maxaa ku soo dhaweynay? Islaamnima sow maaha?
Ilaahay baan ku
Haddii kale ma isku lahajad baan nahay? Ma isku maxaa isku keenay wax af Soomaali ku hadlaya iyo ninda keliya? Maxaa isku keenay? Sow diintan maaha maanta laleeyahay? Ma diin bay haystaa sow maaha?
Bilaabaa. Maanta waxay leeyihiin ogaadeen, ogaadeen.
Horta si taa iiga jawaab, Mujaahidow, ma wax kalaa isku keenay? Waxaan hayo soo fadhiisa uga nidhisow diin Islaam weeyaan daraaddeed sow ma? Ma isku lahjad baan nahay? Maxaa isku keenay?
Adeerede, Canfarta isku luqadna ma tiidin, isku dhaqanna ma, waayo Ciisow dhaqan Islaamna ma haysataan, dhaqan Soomaaliyeedna ma haysataan, dhaqan ummadaha jaarkaana ma haysataan. Dhaqan Soomaaliyeed inaad qaadataanna waxay idiin diidaya dee Ciise Soomaali maaha. Canfarna oo aad kala duwan tihiin oo aad kala qoomiyad tihiin, waxa qudha ee Canfaru Ciise ku ixtiraamtay ee ku soo dhoweysay ee dalkeedii iyo dhulkeedii ay ugu dhiibtay iyo dhaqaalaheedii waa diinta Islaamka oo
Waa diinta. Wax kale isku keentay waa maxay oonu u soo dhaweynay anagu?
Luqaduna idinkama dhaxaysa Canfar, dhaqanna idinkama dhexaysa. Canfar waa dad Islaama oo runa oo dhaqanka diinta Islaamka ku dheer. Laa ilaaha ila Allah aad tidhaahdeen ayay idinku soo dhoweysay, dalkeeda idinku daysay, albaabada iyo hidaha idinku furtay. Ciidan gubeedku abaal ma
Haddana Mujaahidow, taariikhda aan diinta ku soo dhaweynay wax kaloo waaweyn ayaa ku daba xigtay. Allah u naxariistee, Cali Mirax kitaabyuu uga dalbaday dibadda.
Suldaankii.
Suldaankii Cali Mirax kitaabyuu ka keenay dibadda uu ayaka lagu dhaarsiin doono dhulkan markay joojin waayeen gaaditaankii iyo xadisiiyo waxaa dibadduu kitaabyo uga dalbaday. Kowdhe, qoomiyadihii iyo qaadiyaal iyo mushakhdii Etoobiya la iskugu wada yeedhay. Kowdhe, waa la dhaarsiiyey ogaaskii oo nool, Ogaas Xasan. Misqaara darra dhulka ma sheeganayno, ceel iyo daaqna waad noo fasaxdeen Cafare, haa, meeshaad doontid daaq, ceelkaad doontid ka cab, laakiin dhulkan ha sheegan. Haye, misqaara darra ma sheeganayo. 40 qaadiya sidaasoo oo odayaal ah dhaqmeed ah ayaa la isku soo wara ururiyey. Cajaladii way taallaa, Mujaahidow, lagu sheekeyna ma doona inaa waqtiga dheer kaa qaado. Kitaabkii oo dhan way diideeno aayada iyo ku doorteen way Cafartiiba isweydiisay, way Qur-aanka kale waxaan kale u diido aayadan u keenayaa. Kowdhe, markaabaa la yidhi tamba Qur-aanka waxbay dooranayaan aayadani, dee Qur-aankayba ku taallaaye, waaba Qur-aane, qushiya u yeela. Kowdhe, tii markii loo yeelay ay sidaa u dhaarteen, ay yidhaaheen waa kaan waan dhaaranaynaa, misqaaradarra dhulka ma sheeganayno, laakiin daaq iyo cabisun haddaad noo yeesheen. Markii fadhigii wixii la dhameeyey, 40 geelaa loo raray, 40 kitaaba, macal lacagtii, macal wax kastoo, macal geelii, waa kaa nabad ku fadhiya, naga daaya baa layidhi. Waxaanaad dildilaysiin, aad gaadaysiin, aad samaynaysiin. Haye, ummadii oo markhaati ah, warqad baa loo soo diray Cali Mirax, Alla u naxariistee, oo la yidhi Allah u naxariistee, dhaartaan kuu dhaaranay maxay ka dhig mooyaan, adu cajaladii way taalla, waan iloobe, geelaad noo rartayna cagahaaga ka hoosday, waxyaalo ku qoran baa loo soo diray. Cadho baa lagu leeyahay, cirkuu tegey. Waa la fadhiisiiyey baa lagu leeyahay, waa maxay maanta ma adaa cadhoonaya, adigaaba waxaan iska daayo waa muslime odhanaysa. Mayana dadta kitaab dhan aan dalbaday oon sameeyey fariinta caynkan ay soo direen baa i gubaysa buu yidhi. Markaabaa la dejiyey oo la sameeyey. Markaa dariiqan madow ay sheegayaan, Canfar baa xoolaheega ku dhisatay, Mujaahido, xoolaheega oo dariiq kale ka samaysatay. Bas isma arkaynoo kale halkaanu ha iska daaqo. Tii maxaa lagu bedilay? Dee haddaan calan ka samaysanaba heerkaayoo dhanba hadday noo gaadheen, haddaan nidhaahaba kilil Ciise oo ka saarannana, aakhirtaankii sheekadaa kaaga sheekaynaya ilaa aakhirkii halkaa naloo gaadhay weeyaan. Ku soco ee maantana diinna looga sheekaynayo, Oo la leeyahay diintii baa tiri qofka dhulkaaga hadduu kugu soo doonto dil, dee waan dilaynaa. Diintu hadday sidaa tiri sax, waa dhulkayagii, sow maaha?
Soo doontay dhulka Canfar baa dhulkeedii.
Haa, xadiiskii way ka xadiisayaan, sow maaha? Dee waan inaan dilno, fasax inaanu leena way aqoonsan yihiin, sow maaha?
Upside down bay u akhriyayaan.
Bas.
Upside.
Laakiin ayaka isku roganaya, laakiin inay de arrintu ayaka u soconayn, Mujaahid, waa la iska garanaya, sow maaha?
Absolutely, absolutely. Annagaaba markhaatiye.
Waa ka.
Annagaaba markhaatiye. Mid labaadna waan kuu sheegayaa.
Ay.
Taliskan Ismaaciil Cumar Geelle ee xaqdarada ku dhisan ee dabada ka wadana, Ilaahay baan ku dhaartay, waktigiisii wuu taagay, taymkii u dambeeyey. Canfarna siyaasiyiinteedii dabadda joogay iyo kuwii kiilka Itoobiya Canfarta joogay muddadan oo dhan Hargeysay galaabaxayeen iyo Somaliland oo shir ilaa maalintii Muuse Bixi ka dhoofay Jabuuti ee Itoobiya tegey ee uu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle duubka midi baa dhabarka laygaga dhuftay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa maalintaa laga bilaabo wiil kadib Hargeysa galaabaxayeen oo aanu la shiranay sidaan u caawin lahayn, halkay ka dagaalami lahaayeen, Low iyo Cadda inaanu bays ka siinano, inaanu ka siinano xeebta oo dhan, in doonyaha iyaga dheereeya ciidamada iyada badda ay fuulayaan, Jabuutina inaanay jirayn. Ciisena wuu og yahay in dalka Canfaru leedahay. Ismaaciil Cumar Geelena taymkiisi waa dhacay. Haddii Low yacadda tahbadda dhiiran ee Canfarta iyo inamada gobonnimo doonka xaqudirirka ee Canfareed markaanu Low yacadda keenno, wuu dhacay waktigood. Way og yihiin, way og yihiin waxyaalaha nimanka magaca Soomaalida ay ku waasheen ee ay dir dhabarsi ku qabanayaan, ee ay qurbaha ka hadlayaan, ee ay Maraykan ka hadlay, ay Yurub ka beriga hore bay ka hadlaan. Way og yihiin in jahbadii Canfartu dhinacan Itoobiya ka soo furay.
Mayana kanay dhex fadhiya Soomaali kale, sawkii Soomaalida cadibay, kuwa Puntland ka qaylaya, sow kuwii kililka ka baxay maama? Kuwaabay xigeen kililka, sawkii Jeel Ogaadeeni iyo jirdil iyo barakac maantadanba kuwii Orama barakicisay, sow kuwa gidaarada daadsan ee banaanka daadsan, Mujaahid, ayaa waxaa garanayn.
Waan ka baxayaa, boqorad baa tahay, laakiin aan ku sheego.
Hay.
Mustafa Cagjar iyo qoladan Ciise waa contract yar oo gaaban bay waday, waa contract gaaban, waa shaqo yar oo gaaban.
Absolute, absolute.
Dhulkan waxaa ka socotaa ninkan Ciise ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigay iyo Mustafa tartan ka dhexeeya.
Aadan Faarax.
Iyo Aadan Faarax baasha saawkan. Aadan Faarax waa kii diiday habeenkii dhawood waraysigii tambaraha bulshada yaalla, yidhi Ciise haddii adeer haddii dad ka maqan yahay annaga hadli lahay, waxba nagama maqlay. Waa kii ya dadkayguna dhib kililka Canfarta dhib kumay qabin buui, dhib kumay qabin. Adeeg waa asigoo mas-uula dee oo political language ku hadlaya, dadka iyagu dhib kumay qabin kililka Canfarta buu. Jiro waxay kowsatay buu yidhi Mustafa Cagjar markuu yidhi oo uu ka bilaabay shir jaraa'id uu qabtay oo uu yidhi Ina Ilay baa siiyey degmooyin Soomaalidu leedahay kililka Canfarta oo waan ka hadallo beenbeena buu jeediyey buu oo aan jirin, dhibkaa jirtana asigaa alooshay buu. Dhinaca jarna.